Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka dambeeyey isbuucan markii ay Masar usoo dirtay diyaarado la sheegay inay sideen qalab military, waxaa cirka isku sii shareeray xaaladda u dhexaysay Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa xaaladda faahfaahino la xiriiro. Waxaa qaybta hore aan ku iskula eegi doonaa dowladda Soomaaliya ciidamada shisheeye ee dalka ka joogo iyo kuwa la sheegay inay hadda imanayaan iyo awood nuucay ku leedahay. Ma la ansixiyey? Ma waxbaa u harsan weli? Sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa dadka Soomaalida guud ahaan maxay ka ogyihiin arrintan go'aamada dowladda ee qaadanaysa, gaar ahaan midka ku aadan ciidamada Masaarida dalka la keenaya, si xaaladda Itoobiya Soomaaliya u dhexaysa ay wax uga qabtaan, gaar ahaan handadaada Itoobiya la sheegay inay Soomaaliya ku samaysay. Ugu dambeyn, maxay tahay warqadda Somaliland ay soo saartay maantay? Ayadana waan iskula eegi doonaa, faahfaahin baan idinkaga hayaa. Itoobiya laftirkeeda awood ma u leedahay hadallada afkeeda ka imanaya inay ka dhabayso? Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka koowaad, kaas oo ku aadan dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ee qaaday iyo xaaladda la xiriirta ciidamada ajnabiga ee dalka joogo. Intii nin la socoto, dalka waxaa joogay ciidamo loogu yeeray inay qayb ka noqonayaan sugidda amniga dalka ee ku joogay magaca la oran jiray ATMIS. Hadda ciidamadaas dalka waa laga saarayaa oo waxaa lagu bedelayaa ciidamo loo yaqaano AUSSOM. African Unionka ama Midowga Afrika way ansixiyeen. Waxa keliya harsan waxa ay tahay UN-ka inuu ansixiyo. Soomaaliya waxaa loo ogolaaday 12,000 oo military inay ka qayb noqdaan sugidda amniga, kuwaas oo bedeli doona ATMIS loona yaqaano AUSSOM. Waxa haray oo keliya waxa ay tahay UN-ka inuu ansixiyo si formal ah, laakiin guud ahaan ciidankaasi waa la isku raacay. Weliba waxaa intaa dheer, dowladda Soomaaliya ayaa loo siiyey baa la yidhi dooqa ama go'aanka ah inay iyada dowladda ay rabto kusoo darsanayso, ciday rabtana ay ka reebayso. Haddaba tanima waxay qayb ka noqonaysaa Masar inay ka mid tahay 12,000-ka iyo in kale? Weli ma caddo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay la gashay heshiis military dalka Masar. Heshiiskaas military ee dalka Masar ay la gashay saameyn intee leeg ayuu yeelanayaa? Ma yahay mid saamileyda siyaasadeed dadka loo yaqaano ay qayb ka yihiin? Maamul goboleedyada raalli ma ka wada yihiin? Bal ila dhegayso Cabdulaahi Siciid Deni, Puntland, waxa uu arrimaha la xiriira Itoobiya Soomaaliya ka leeyahay.
Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey.
Taas waxa uu ah Cabdulaahi Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo si cad u sheegay in tallaabada dowladda ay qaaday ee ku aadan khilaafka kala dhexeeya Itoobiya inay keligeed tahay. Waayahay, maamul goboleedyada kale iyo deegaanada kale iyo beelaha kale iyo guud ahaan dadka Soomaaliya arrintaa iyaguna ma lagala tashtay go'aamada dowladda ay qaadatay iyo in xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa hal go'aan laga qaato? Waa kana gaashaanla dhexe Cali Abshir oo ku hadlaya afka maamulka iyo guud ahaan maarata deegaanka Gedo.
Nagta u dhigahayow oo Masaraa soo socoto iyo waxaas iyo Masaraa wax qabanayso leh, annaga waxaan u sheegaynaa gacan birahaan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Siyaasad Masar baan la keeni karin maaragtay Jubbaland State la keeni karin. Siyaasad maaragtay Masar baan la keeni karin gobolka Gedo. Ciddii aan ka dareenna dhaqanka noocaasa iyo waxyaalahaas inay waddana, gacan biraan ku qabanaynaa, waa la diriraynaa. Sida Shabaab aan wala dirirnaa, waa la diriraynaa, lamana anfacayso. Annaku Ilaahay baa halkan namakani.
Waaya, waa dhegaysteynaan rajeynaya gaashaanla dhexe Cali Abshir oo maarata sheegaya inuu ku hadlayo afka maamul goboleedka Jubbaland, Gaar ahaan Gedo. Wuxuu leeyahay ma aqbali doona ciidamo Masaari ah oo Soomaaliya la keeno. Intaasoo keliya maahan, Koonfur Galbeed iyaguna way ka gadoodsan yihiin, way diidan yihiin. Marka waxaa muuqato in arrintan dowladda markay qaadanaysay go'aanka ku aadan in ciidamo Masaari ah la keeno Soomaaliya inaysan kala tashan saamileyda siyaasadeed waxa loo yaqaano, uusan madaxweynaha marka hore raadin waxa loo yaqaano national unity, dan caam ah. Haddaba saaxiibada barnaamijka daawanayo, intaanan qodobada kale u gudbin, ma lays oran karaa danaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda Soomaaliya mar walba waxay u afduuban yihiin aragti shakhsiyadeed? Ma ahayd madaxweynaha in marka hore uu ka shaqeeyo in khilaafaadka beelaha isdagaalsan la dhammeeyo, maadaama xaalad kale oo adag dalka uu kusoo wajahan yahay ama uu soo abbaaray, dadweynaha uu ka dhaadhiciy in loo baahan yahay waxa loo yaqaan national unity, arrimahan uu hordhiga maamul goboleedyada kale, labada aqal ee baarlamaanka wadatashi uu iskugu yeero, xaalad degdega dalka uu geliyo, dhammaan maamul goboleedyada uu tuso tanaasul iyo isfaham, danta qaranka iyo dhul badeed inay halis ku jirto, in uu iibiyo xaaladda hadda taagan ka hor inta aysan wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo Villa Soomaaliya aysan qaadanin go'aanka ah in ciidamo Masaari ah ay qayb ka noqdaan 12,000 AUSSOM, ama xitaa si gooni ah dowladda ay ula gashay heshiis military? Mise ahay dowladda laftirkeeda marka ay galaysa heshiis military in ay kala tashato dadka marka horeba loogu yeeray ama loogu magac daray saamiley siyaasadeed? Ma ahayd inay la tashato? Haddii ay heshiis soo gashayna, ma ahayd heshiiska nuuca ay soo gashay inay hor dhigto si meesha ay uga saarto mugdiyaadka jiro? Ma ahayd dowladda inay magacaawdo guddi kuwaas oo ka shaqaynayo xalinta khilaafeed beeleedyada ka jira dalka? Intiinaan la socon, Koonfur Galbeed dagaal beeleedyo ayaa ka jiro. Laba beel oo Soomaaliyeed ayaa dhiigooda uu ku daadanaya oo islaynayo. Xagga iyo Ceerigaabo dagaalo ayaa ka socda, beelo Soomaaliyeed ayaa isku dhiig baxaya. Meelo kaleoo dalka ka midana sidoo kale, ilaa iyo Jubbaland ayadana dagaal beeleedyaa ka jiro. Gobollada dhexe saasoo kale dagaal beeleedyaa ka jiro oo dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya. Ma u sameeyey dowladda, ma samaysay guddi arrimaha ka shaqeeyo xaliyo intaana loo gudbin heshiisya mar kale dadka dhexdooda buuq ka dhalinaya, kala qaybinaya? Mise dowladda ku baraarugsan tahay Itoobiya laftirkeeda inay hadda ciidamo u joogaan, weliba maamul goboleedyada qaar ay ku leedahay saameyn culus? Ma ka shaqaysay saameyntaa inay burburiso? Su'aalaha iyo kuwo kale ayaan weli jawaab loo haynin. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, waxaa iyana noo soo socoto Itoobiya iyo Masar maxaa ka dhexeeyo, annagana maxaa meeshaa naga soo geli karo? Horta Itoobiya iyo Masar waa laba dal oo xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, cadowtinimadii colaadda dhexdoodana muddo dheer ay soo jirtay. Inkastoo Masaarida ay ma aragta hadda sheegayso inay Soomaaliya saaxiib la tahay, ay weligeedna saaxiib la ahayd, waxaa xaqiiqo ah xiriirka Soomaaliya iyo Masar inuusan ahayn mid xoog xoog ahaa oo muddo badan jiray, laakiin hadda aad u moodid in uu Turkida xitaa nooga soo hormarayo, Turkida nooga soo dhawaanayo. Ethiopia warqad bay soo saartay, waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xaaladda, waxay dirtay nuuc hanjabaad ah. Marka su'aal baa la isweydiinayaa: haddii Masaarida heshiiskan Soomaaliya ay la gashay ay ka dhabayso, meeshan maxaa ka dhalan karo? Itoobiyana handadaadan iyo digdigtana ay wado hadday isku daydo inay ficil ahaan isku soo rogto. Kuwiina aan la socon, Masar iyo Itoobiya waxaa jira military ahaan waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira fursado ay kala haystaan iyo daciifnimo labada qayb ay kala leeyahay ama liidasho. Itoobiyana dhanbay ku liidataa, Masar dhinac bay ku liidataa. Bal aan isla fiirino marka laga hadlayo awoodda military labada dal. Masaarida awoodda ma lahan, Itoobiya ma lahan awoodda Masar oo kale. Tusaale, militariga Itoobiya ayaa ka militariga Masar ayaa ka badan kan Itoobiya in ka badan saddex jeer. Marka laga hadlayo ciidamada active-ka ee Masaarida, waxaa la sheegaa inay dhan yihiin 440 shaqsi ama qof, halka Itoobiya ciidamada active-ka waxaa looga jeedaa ciidamada howlgeli karo ee hadda haddii dagaal ama hadda shaqaynayo furumaha iyo xuduudaha iyo xerooyinka askarta u joogo, waa 150,000. Meesha Itoobiya Ethiopia waa 150,000, Masarna waa 440,000. Reserve ama keedka Masaarida waxaa la sheegaa inay dhan yihiin 480,000. Meesha Masaarida aan idhaahda Ethiopiyaanka ciidankeed dhan aysan haysan baa la leeyahay. Dhinaca kale, Masaarida waxa ay haystaan maaragtay ciidamo aad u badan oo milyan ku dhadhow. Masaari ma gaarayaan baa la leeyahay dhinac walba, labada dal iskuma dhigmaan military ahaan. Laakiin Ethiopia waxay saaxiib la tahay dalalka ay qaarkood Masar saaxiib la tahay, sida Maraykanka iyo Israel. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, Masaarida go'aan ma qaadan karaa aysan la ogeyn Maraykanka iyo xulufadeeda? Jawaabtu waa maya. Masar waxaa toos u biilo dowladda Maraykanka, waxaana lagu bixiyaa dhaqaale gaaraya 1 bilyan, oo waa dowladda labaad ee reer galbeedka ay maalgeliyaan marka laga tago Israel. Israa'iil kadib, maalgelinta ugu badan militariga dhaqaalaha la siiya ee la biilo waa kuwa Masar. Haddaba go'aanka Masaarida inay keligood qaataan dagaal, inay galaan Etoobiya la dagaalaan, magaca Soomaaliya kula dagaalaan, waa xaalad aada runtii gariib u ah, iyadoo ay la ogeen dalalka. Maxay Masar marka danta ugu jirto oo Soomaaliya xilligan ugu hiilinaysaa? Kow, Masaarida waxay ishayaan Etoobiya, waxay isku hayaan biyaha webiga Niil, oo dan weyn bay u tahay in ay Soomaaliya timaada Masar si ay Etoobiya kula gorgortanto, awoodeedana ay u tusto. Haddii ay isku daydo biyaha nolosha reer Masar oo dhan, biyaha keliya ay ku xirayaan ama baahida ugu weyn ay qabaan webigaas u yahay, hadday isku dayda daamkii ay sheegaysa Masaarida inay samaynayaan ama biyo xireenkii hadday Etoobiya sameeyaan, Masar inay diyaar u tahay ciidankeedana ay Soomaaliya joogaan. Ma laga yaabaa marka wadahadal Etoobiya iyo Masar inuu dhex maro? Lama garan karo. Waa laga yaabaa inay Masaarida ku cabsigelinayaan Etoobiya xaaladan. Marka labada dal xaaladahan baa u dhaxaysa oo u baahan laftirkeeda miisaan siyaasadeed, mid cilmiyeed iyo mid military iyo mid caqli intaba dowladda Soomaaliya inay saarto. Qodobkaas markaa meesha uga gudbo, gudaha Soomaaliya waxaa moodaa Soomaalida dhexdeeda inay tafaraaruq iyo kaaldaalsanaasho badan uu jiro. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya xitaa Masaaradii ayaaban ma sheegayso heshiiska ay la gashay waxa uu yahay Soomaaliya Masar. Waxay leedahay waa heshiis sira, waa heshiis waxyaabo badan oo aan weli la dhamaystirin uu ku jiro, marka ma rabna inaan ka hadalna bay leedahay. Waayo, ayadoo xaaladda meeshaa taagan tahay, shalay markay soo saartay Etoobiya warqad ay nuuc maaragtay handadaad u eg oo kale ay ku hadasho, oo ay leedahay Soomaaliya wax badan baa naga galay, qayb badan baan ka qayb qaadanay ammaanka Soomaaliya, dowladihii usoo dadaalaan ka mid nahay oo kale, ma ogolaanayno gobolka in qalqa la geliyo. Haddana waxaa maanta iyadana warqad soo saartay Somaliland oo ka hadashay xaaladda u dhexaysa Etoobiya, Soomaaliya iyo Masar. Somaliland waxay sheegtay inay gooni u go'day oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ay tahay dowlad madax bannaan. Haddana waxay ka hadlaysaa xaaladda saddexda dal u dhexaysa, oo waxay leedahay maaragtay ma aqbali doono faragelinta lagu sameynayo gobolka, gaar ahaan Soomaaliya ay leedahay. Marka waa sheeko kale, waa warqad aada ugu dhow tii maaragtay ay soo saartay Etoobiya oo kale. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, waxaan meeshan kaaga muuqanaya, haddaad intaasoo sharxaada fahamtay, in dalkan uu hal cillad weyn haysto, taas oo ah midnimo xumada. Waana u iman doonaa arrinta sida loogu gudbi karo, maarata waan isla eegi doonaa. Laakiin Etoobiya iyada culays ma haystaa? Xaaladan buuqan taganna wax ma u tari karaa siyaasadeeda iyo kala daadsanaashadeeda? Sida Soomaaliya ay ugu kacsan yihiin maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada laftirkood dagaallo uga socdo, Etoobiya mid aan kaa ka yareen baa gudaheeda ka socdo, oo dhaqaale ahaan waa meeshii ugu liitaan leeyahay. Awood ahaan Etoobiya sanadyadii u dambeysay meeshii ugu liidatay hadda maraysaa. Itoobiyadii la yaqaanay ma ahan. Hadda waxaa ku kacsan jabhadda Faano ee Amxaarada. Abiy Axmed dagaal adag baa kala dhexeeyo. Sidoo kale Tigreega iyaga way isku xun yihiin, oo cuqdadii iyo dhibaatadii u geystay iyo dilkii ayaa weli ka jiro, ayadoo la leeyahay deegaanada Tigreega abaaro ba'an ayaa ka jiro. Intaasoo xaalad iyadoo ka jirto, haddana haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isdagaalaan ama Masar iyo Etoobiya ay dagaal maaragtay dal kale gudihiis ka qarxa ay ka dhex dhacdo, Oo meesha ay isku dagaalaan Masaarida iyo Itoobiyaanka Soomaaliya gudaheeda, waxa uu noqon karaa baa la leeyahay cod Abiy Axmed uu dadkiisa uu ku midayn karo, uu ku dhihi karo, ma aragtay, cadow baa nagu soo duulay oo Itoobiyadii ayaa khatar ku jirto. Laakiin taas iyaduna Soomaaliya laftirkeeda ayay waxay u furi kartaa baa la leeyahay albaab dhahaya Itoobiya ayaa dalkeena kusoo duushay. Laakiin waxaa habboonayd bay leeyihiin dadka arrimahan aadka u yaqaano in dowladda Soomaaliya ay toonkan ama codkan ay ka shaqayso, dadka iyo deegaanadan isku keento, tustana cadowga kusoo wajahan iyagoo ay u muuqato. Haddana dowladda laga rabay inay hoggaankeeda qaadato. Welina fursaddaa iyada way muuqataa oo Itoobiya waa mas aad moodda inuu afka soo furtay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, Abiy Axmed waxa uu hadda soo dhoobay xuduudda Soomaaliya ciidamo marka hore furino kale ka dagaalamaya Itoobiya gudaheeda. Dadka arrimaha militariga yaqaana waxa ay sheegeen in Itoobiya iyo Soomaaliyaba labadaba hadda aysan awoodin dagaal ay military oo hadda ay galaan. Dhaqaale ahaanna ma awoodaan, tabar ahaanna suurtagal uma ahan, siyaasad ahaan labadaba gudahooda waxaa ka jiro tafraaruq aada u daran. Barnaamijkan aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Wixii tale iyo tusaale ah xagga commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.